Waxaan rabaa inaan xoogaha aan kululaysanno degmada Jalalaqsi ee deriskeenna ah. Waxaan leenahay soo adkeeya. Raxmaan raxiim. Halkan garoonka Sare Khasaare degmada Buuloburte waxaa ka dhacay ciyaar u dhexaysay labada degmo ee degmada Buuloburte iyo degmada Jalalaqsi ee deriska ah, labo tiim oo ka kala socda. Waxaa guushu raacday tiimka ka socda degmada Buuloburte. Sideedabana haddii laba dhagax haddii la isku dhufto, mid baa jab. Marka ciyaar wanaagsan oo aad u qurux badana labada tiimba ay soo bandhigeen labada koox. Aad iyo aadaan ugu raaxaysanay daawashadooda. Hadda guushuna waxay raacday degmada Buuloburte. Waxaan u mahad celinayaa tiimka matalaya degmada Buuloburte ee guushan soo hooyey. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin reer Buuloburte, taageerayaashooda iyo maamulkooda aaday u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynaa in tookada dambeetoodna aan tegi doonno degmada Jalalaqsi, ayadana guul aan ka soo hooyi doonno haddii Alla idmo. Sideeda bannaan kubaddu waa isdhexgalka bulshada, marna waa xifaaltan iyo iskululaysi. Tiimkooda neef badan ma haynin. Waxaa moodaa tiimka degmada Buuloburte in neef badan iyo isku xir badan oo ka muuqday. Sidaas darteeda xoogaha isku xirkaa ka maqnaay tiimka degmada Jalalaqsi. Waxaan rajaynayaa inay aalamito badan ay samayn doonaan, tareenino badanna ay samayn doonaan haddii Alla idmana. Waxaan u mahad celinaa labada tiim ee runtii ciyaarta wanaagsan soo bandhigay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Annagana mar walba waxaa naga go'an inaan dhiiri gelinno ciyaaraha kubadda cagta, dhallinyaradana aan garabkooda nahay, maadaama annagu aan dhallinyaro nahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Inaan ku daro guddoomiye Nuur, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, taleefonkaa ku wada xiriirnay. Runtii aad ugu hambaliyey tiimka degmada Buuloburte iyo maamulkoodaba. Waxaan rajaynaa inaan annagana aan degmada Jalalaqsi aan tagno. Wuxuuna noo ballan qaaday inuu na soo dhawey doono haddii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.